Caajis ayaa ku haayo, caajis ayaa isaga maara la'dahay. 24 saac waxaa caado kuu noqotay inaadan sariirta ka kicin. Subxaan Allah, oo aad sariirta saaxiib la tahay. Haddii shaqo laguu soo sheego, haddii arrin laguu soo sheego, waxaa ka jeceshahay inaad guriga ku dhex jirto, aadan guriga ka dhex bixin oo aad halkaa iska jiifto oo aad sariirta iska jiifto, soo maaha? Arrinkaas haddii aad ka sheeganayso, muuqaalkan waa muuqaalkaagii weeyaan ee ka faa'iideyso. Waxaa maanta kuu wadaa daawo dhammaystiran, Ilaahay idinkiisa, caajiska ku dilowday, sariirta ku dhigay, horumarka kuu diiday, banaanka kuu diiday, caajiskaas sabab u noqday heer mustaqbalkaagiiba aad hilmaamto, telefoonkana saaxiib uu kuu yahay, oo waxa aad fiirsanayso 90-ka uu yahay baraha bulshada keliya. Sariirta miya ahaa? Jiifo. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, liidar ayaa tahay, oo qof la fiirsanaya ayaa tahay, haddana kamadan soo bixin meeshii lagaa doonayey. Adigana ma jeclid inaad xaaladan ku jirto, oo waxaad jeceshahay in aad dadka wax la qaybsato oo aad magaaladaada dhex gasho oo aad dhacsato, laakiin waxaa sabab u noqday arrinkaasi caajis ku hayo, soo maaha? Walaalkeygiyo, walaasheediyey, qofka muuqaalka hadda daawanayow, asxaabtii ugu xiranay, bishaaran idiin wadaa insha Allahu. Arrinkaas aa hadda hore u soo sheegay aad Ilaahay idinkiisa kaga guulaysanayso, Ilaahayna caafimaad kugu siinayo, ragnimadaada, naagnimadaada, markaas waxaa weeyaan sidii aad hore u ahayd iyo kartidaadii Ilaahay kugu siinaye. Keliya ducadan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu uu baray, ducadaa iga qaado, waad ku liibaanaysaa. Ducadaana waxaan ku leeyahay 200 maalintii ka akhri, 200-na habeenkii ka akhri. Natiijadane adaa arki doontid. Wixii natiijo ah waad arki doontaa, waana ku farxi doontaa. Waxaa kaloo nagu bishaaraynayaa dadyow caadooyinka idiin soo sheegay iska reebi waayeen, sariirta leh 90-ka jiifaa. Walaalahaas markay ducadaas akhristeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka dulqaaday. Insha Allah adigana Ilaahay waa uu kaa dulqaadi doonaaye. Bilyaqiin ku akhri oo adigoo yaqiinsan walaalahaagana u sheergaray. Allah ku barakeeye si khayrkaasi caalamka oo dhan u wada gaaro. Walaalo badanaa la dhibaataysan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa video aan hadda ka hor aan dhigay baraha bulshada, khaasatan aan dhigay pageka aan ku leeyahay TikTok. Dad fara badan ah wallaahi waxa weeyaan ii soo waceen, sababtoo ah waxaan ku sheegay daawada ama sirta keliya oo qofka oo ugu guulaysan karo caajiska. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad badan oo Ilaahay ku anfacay, laakiin ducadaa way dheereed. Maanta waxaan idiin wadaa laakiin tutaa ka yar, kana markaas waxaa weeyaan kana ajar badan, kana fadaa'il badan, kana wanaagsan. Insha Allahu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaada u bedelay, Ilaahay xaaladaada okay u bedelay, walaalkeygiiw. Laakiin inta aan intaaba kuu soo sheegin, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal yar oo fudud. Adigaan ku weydiinayaa: salaad ma tukataa? Shanta salaadood, subax, duhur, casir, maqrib, cisho, ma tukataa? Bal commentiga u soo qor. Haddii aadan tukan shanta haddii aadan shanta salaadood tukaninna, meeqa salaadood tukataa? Afar maa tukataa? Saddex maa tukataa? Laba maa tukataa? Adigaan kaa raba wixii jawaaba insha Allah. Haddii insha Allahu aadan ka mid ahayn dadkan hore u soo sheegay, amaba salaada waxa weeyaan inay tugtaan haaf ka mid, saddex salaad ay tugtaan, laba salaad ay tugtaan, amaba aadan ka mid ahayn dadka aadan tukanin, haddaad ka mid ahayn, insha Allah hadduu Ilaahay kalaal noqdo, cajaladdan ku anfici doontaa. Haddii aad ka mid tahayne dadkaas noocaasane, insha Allahu dabeecaddaas iska bedel. Haddii aadan tukanina, dabeecaddaas iska bedel oo salaadii Rabbigeyga tukan waajib waaye.
Ilaah waa ku saara subxaanahu watacaala. Adduun iyo aakhirana ku anficaysaa, adduunkana way ku anficaysaa, aakhirana way ku anficaysaa. Marka intaa laga imaado, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa uu ku duceysan jiray 90-ka oo subax walbo iyo galab walbo iyo habeen walbo uu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ducada way dheereed, laakiin haafkaasaan iga soo qaatay, oo ah: Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, waxaan kaa magan galay min alcajzi, cajis, caajis, iyo walkasali, iyo waxaa weeyaan wahsi. Wahsiga waxaa waaye adigoo tilaabo qaadi karto oo awoodo inaadan samaynin. Caajiskana waxaa waaye in aadan sariirtaada ka kicin, waa iska jiifto, aawa mas-uuliyadda ku saarneed marka waa dayacday. Waxaad ogaataa marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray cajziga iyo kasliga iyo fakriga. Fakrigana waxa Ilaahay laga magangalo wa qofka haddii uu faqriyo oo xoolo waayo oo jeebkiisa uu eber noqdo, wax kasto inuu sameeyo waa u suurtagal, wax kasto inuu sameeyo waa u suurtagal. Marka Ilaahay waxaa laga magangalaa ayadana fakrigana Ilaah waa laga magangalaa, waa khatar weeyaan fakriga. Sidoo kale waxaan ku dhihi lahaa, subaxi marka la gaaro oo aad salaad subax tukato, waxaad ku celcelinaysaa: "Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali, Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali, Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali, Allaahumma inii acuudu bika min alcajzi waalkasali." Ilaahay 200 ka akhri, insha Allah waxaad arki doontaa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku geliyey, cajiskuu Ilaahay kaa dulqaaday, towfiiqduu Ilaahay ku waafajiyey, awooddaaduu Ilaahay kuu soo celiyey, kartidaaduu Ilaahay kuu soo celiyey, suuqaagii ood gashay oo aad magaaladaadii aad ka dhex qaraabanayso, insha Allah. Ilaahu Rabbi Raxmaano, walaal walboo la daalan oo la daalaa dhacsan oo la dhibaataysan arrinka caajiska la leeyahay, sariirtana saaxiib la noqday, Ilaahu ka dulqaad oo Ilaahu ragnimadiisa u soo celi oo Ilaahu kartidooda u soo celi oo Ilaahu caajiska ka dulqaad oo Ilaahu dembigooda iyo dembi waalidiintooda cafi, khaasatan Ilaahu dembigeygana cafi yaa rab alcaalamiin. Walaalaha muuqaalkayga uu gaaro, asxaabta aan jeclahayne, Ilaahu muraadadooda farta ka saar, innaka calaa kulli shayin qadiir. Saliidana ujeediin waxaa la dhahaa saliidda Shaafiso. Saa wada jeediin, saliidan waa saliid herbal ah, waxyaabo badan ayay daawo u tahay. Haddaa idiin soo koo waxyaabahay daawada u tahay, waxaa ka mid ah lafa xanuunka, dhabar xanuunka, madax xanuunka, caajiska, isha, sixirka, xasadka, warwarka, hurda la'aanta iyo qofka xasaasiyadda qabo. Saliiddan waxaa lagu akhriyey Qur'aankan aan soo sheegi doono. Ugu horeen Suuratulbaqara waa lagu akhriyey oo kaamil ah, Suuratu Yaasiina lagu akhriyey, Wasaafaad ayaa lagu akhriyey, suuratu waxaa lagu akhriyey Watuura lagu akhriyey, Suuratuljinni waa lagu akhriyey, Suuratu Tabaaragaa lagu akhriyey, Suuratu Daariyaad ayaa lagu akhriyey, Aayaatulcayn walxasadaa lagu akhriyey, Aayatulkursi ayaa lagu akhriyey. Tan saliid ma dhihi karee, waa tahliil weeyaan, waa caafimaad weeyaan. Waxa ay ku diyaarsan tahayna saliidda halkaa ku jirto, saliid Shaafisha la leeyahay weeyaan. Lambarka oo lagula xiriirayo xafiiskeeda waxaa weeyaan furuhu 588 31 36, amaba lambarka furaha 587 43 39.